Maraan isla fadhinay, guddoomiye Madaale wuxuu yidhi dadka kuma soo eegayaan, laakiin waxaan la yaabanaya dhammaantiin anaa ay soo wada eegaysaa. Marka inaan cabsadaa laga yaabaaye, guddoomiye Madaale hadalkiisii oo kale ma heli karee. Waxoogaa dadkeenan akademiga waxbay soo qorqortaan, bal waxaan soo qorqortay aan akhriyo. Waxaa sharaf iyo mudnaan gaara iyaha inaan caawa la wareegay xilka guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo ah magaalo ay dadkeedu adkaysi karti badan yihiin, taas oo laga dheehan karo horumarka ka muuqda magaalada, inkasta oo ay soo martay dhibaatooyin culus. Dadkeennu waa dad adkaysi badan, waana naga muuqataa haddii aan helno hoggaamin habboon. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ii igmaday inaan doorkan iyo xilligan hoggaamiyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, maadaama guddoomiye Madaala raggii soo propose gareeyay ama soo markii hore soo sheegay u mahadnaqay, wasiir Cali Xoosh baan u mahadnaqay anigana oo ay soo propose gareeyay. Muqdisho waa gurigeyga, waa meeshii aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, wax ku bartay, deynna igu leh. Mudanayaal iyo marwooyin, kalsoonida aan ku qabo mustaqbalka caasimadeenna ayaa ah mid aada u xooggan, sababtoo ah horumarka iyo adkaysiga aan la jebin karin ee ka muuqda dadka deggan magaaladan ayaa i dhiiri gelinaya, kuwaasoo baal cusub u rogaya taariikhdii mugdiga ahayd. Waxaa muuqda ganacsiyo aada u qiimo badan, dugsiyo, cisbitaallo, hoteello adeegoodu uu ku soo jiidanayo, hal abuur dhaqaale iyo aragti dheer oo haddii la isu geeyo ammaanna loo helo wax badan la tartami karta magaalooyinka deriska nala ah. Caasimaddeenna waxay tusaale aan la inkiri karin u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dib u dhiska dalkeenna. Muuqaalkeena aad daawanayseen, marka kor laga arko waxaa la garanayaa in magaalada isbeddel weyn uu ku dhacay, waxaana mahaddeeda leh raggii iga horreeyey ee soo hoggaamiyey oo keenay meel aan waxoogaa hore uga dhaqaajin karo. Eber kama bilaabaya, waxbaan kusii dul dhisaya.